Waa arrin aad u weyn. Dadka reer Puntlandna il gaar ah u yeeshaan, inay dhayalsadaan maaha. Ninkan wuxuu hadda ka hadlayay, wuxuu yidhi maamullo inay jiraan na kala qaybiyaan ma rabno. Wuxuu kaloo yidhi waxaan rabnaa in hal duq magaalo iyo hal guddoomiye gobol gobolkan yeesho. Wuxuu yidhi Garoowe iyo Dhusamareeb annaga nala kama xukumayo, inaan anagu iska iyo isku maamulno, dowladda federaalka hoos joogno baanu rabnaa. Horta ninkan nidaamka ku hadlay waa nidaam centralism, waana caqligii iyo wixii ay dhisayeen iyo dastuurkii ay qorteen buu waafaqay. Laakiin nina kan arrin baa jirta in la haysto. Madaxweynuhu Garowe ugu yeeray. Waxaa jira projecti magaalooyinka dib habeen loogu sameynayay iyo horumaro oo magaalooyinka Puntland loo qaybiyey. Ninkan wasaaradda arrimaha gudaha iyo qoladii fanka hayay intuu u tegey iyo dadkii hoose, waxaa jirta xog ah inuu yidhi lacagtoo kaasha isiiya inoo kala qaybiyo, agaasimayaal iyo isaga wasaaradaha jooga ay kala qaybsadeen. Magaalooyin kalena ay qaateen.
Xiiray Anina waa ka iibin jiray oo soo galoo soo qabsa. Anigu Gaalkacyo waa degnaa, Maxamuud Xaaji Faarax gurigiisaan degnaa muddo dheer baan ku noolaa.
Way inaga daa dee ninkan hadduu soo
Imow ideology wey, waxa kale ku accident maaha.
Ninkan hadduu boos loo helo ha lasoo qabto. Marka arrinkaasaa jiray, madaxweynuhu u yeeray markay ku caddaatay.
Naga daa malamaaniga danabaysan buu qaatay. Waa naga daa ninkaas, dooda noo wada. Qofka Puntland ikaada qiisro, qofka xil ka hayo Puntland oo dhulka dowladda Puntland sheega meeshay noqonayso, adeer, dambiilo weeye. Gaalkacyo xiiriga sheegaysa anaa ka imid. Ninkaa sheegaysa anugu in adeerkii saxaya, wallaahi bilaahi saddex ma kala tirsan wallaahi. Haddaan ku wadi karaa.
War ninkii maanta taageerada isagu la socdaa ninkan hadduu taageersan yahay isagu la socdaa niyo isaga qusaysahay.
Ninkaan adiga Fiiri, ninkaan sheegaysid anagu aniga kula hadlayo in adeerkii saxaya.
Anagoo
Saddex ma kala tirsano, saddex ma haddaan saddex tirsadaan kuri kan afraad baan iskugu imaanayna dadka ee darada kala taga xiirayo.
Maya, hadduu doodayo wax ka hadlaya ha ka hadlo, hadduu cidla
Dowladda Puntland
Maya, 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 waxaan ka hadlayaa
ka hadlo cid deynaysa male.
Dhaqankan waan ku aqaanaa dhowr habeen asoo ku doodaya
Salxaanow maya dooda waynu wada xiray, waa odaye, anaa la kaftamaye, waa odaye. Waxaan ku yidhi way kala duwan tahay qalad qof kala iyo ideology kugu dhex fidaya.
Ha, maya, maya, waa sax. Marka arrinkan ninkan waa loo yeeray, madaxtooyada lagu canaantay, arrimahaas oo dhan baa jira. Arrinkii maalin dhowto BSF baa jira xeradeeda. Qayb buu ka ahaa dadkii, eedeymo badan baa loo haystaa. Marka ninkan isagii baa madaxa ciidda carrada kula jira in la cunayo oo baarlamaanku fadhiisanayo golaha deegaanku oo la tuurayo buu ogaaday. Wuxuu halkaa u tegey oo arrinkaa uga hadlayna, wuxuu doon u hadlayna dee waxa weeye inuu wax dhabqiyo, wax fawdeeyo, sidaas un weeye. Reer Mudugana hal dhibaa haysata, rag iyo dumarba. Wallaahi baan u qarinayna bilahi, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan ama TikTok ha joogaan, meel kasta ha joogaan. In adeerow mikrafoon baa lagu waalay, hadal baa waalay. Reer Mudugu dhibtoodu waa mikrafoon, dhibaato weyn baa haysata. Ilma adeeryaalow, mikrofoonkan iska daaya. Yar iyo weyn wuxuu rabaa inuu hadlo, qof walbana dhataq buu leeyahay. Kelmado waaweyn oo waxaa jira kasoo yeeraya. War walaaltinimadan, war ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waa degan oo walaalo ah. Meeshaan kartidiina dadnimadiina ku degantihiin. In dowladda Puntland la yidhaahdo ma soo geli karto, in la yidhaahdo ciidamadii dowladda Puntland oo wiilashiiniya ee baa noo yimi, bari bay ka yimaadeen. War meel kastaa tagtaan oo gobol kastaa joogtaan oo waardiye ka tihiin. In ajandaha dowladdu hadday meel wax ka qabanayso culays cid uga idinsanaysa ma leh. Taa horti ogaada. Marka dad badan oo reer Mudug oo mikrafoon uun iska tistaa jira, mikrofoonka iska daaya. Dowladnimada iyo sistamka dowladda Puntland baa la doortay, iyadaa gobol kasta iyo system kasta hadday wax ka jiraan, hadday cadaadis ka jiro, ciidankeedu xaq iyo xuquuq bay u leeyihin inay tagaan. Ma ciidamada Puntland baa kala gobol gobol leh? Ha la xishoodaniyo mikrofoonka gebigiinuba iska dhiga. Marka dhibka haysta reer Mudug waa mikrafoon. Marka waa idin siinaya, ku socda dadkiina kalena. Ninkaasna xilkiisa waa waaye, waana la tuuraya.
Hal kelmada.
Maya, su-aal baan kuu sheegaya aan rabo aadan dul istaagin inay dul istaagtaan. Su-aashaan rabo waxa weeye, maqalnay xeera kan ordaayey, maqalnay separationka la gelinayo Gaalkacyo. Ninkan caawa hadduu caraysnaa microphone buu qaatay, objectiga ideologiga isagu waa dhammaystiray. Meeshan waxaa la wadaa magaalo alloon u istaagan oo dowladda hoosgeeyuu inoo sheegay.
Xiireya degana qoryo cadow. Qoryo cad.
Dacdow nin waxa weeye.
Sug. Kayse, Kayse, isug.
Ha.
Isug. Horta hore inkaar baa inagu dhacday. Kayse, waxaan u deganaa ninka la dhaho Xiireya kor soo qoraayo. Inkaar baa inagu dhacday, qur-aan hala saaro. Wallaahi hadday Mudug horgal noqoto inkaaraa nagu dhacday. Wallaahi ninkaana xabsi hala dhigo. Soo qaba Xiire, inkaar baa wallaahi nagu dhacday.
Wax yar ma odhan karaya hal hadal?
Adeer, qaado.
Waxaa jiray ayaan dhexdaasa wasiirka amniga inuu khudbo ka aqrinayay magaalada Gaalkacyo oo uu joogtay Caasho Geelle. Exactly hadalkan.
Waa wasiir ku-xigeenka amnigu ahaa, adeer, aan ku saxo.
Weerabaydiis qofku doono wasiir uun buu ahaa. Weerabaydiis hadalkaani waxaad moodaa inuu daba joogo guulaamka iyo, ma garanaysaa, orahdaas horey u dhacday inuu daba joogaad moodaa. Ee dad badan oo aad u badan oo social mediada dhex fadhiya ama bulsho ahaanba anigu aan la kulmay oo hadalkan iyo maankani ka guuxayana waa ark. Arrintu marka waxay tahay laba shay midkood weeye: aqoon darro maskaxiyan dadkan maskaxda looga qabsaday inay tahay, oo bulshadaani maangaabka, maadaadaba qofku maangaab iska yahay, wax walbaa lagu shubi karayaa. Dam CD oo ciiddaa ka badan baa lagu damgarayn karayaa, lagu shubaya. Iyo inay dad maldahan yihiin oo treason ku jiro, khayaano, inay khayaanaan Puntland. Anigu waxaana u malaynayaa inay yihiin dhanka marka khayaanada. Asaga kaliya maaha, waa bulsho badan oo noocaana ayaa bulshada ku dhex jirta. Arrinta tani marka maxay u baahan tahay? Marka waxay u baahan tahay town hall meeting in magaalada gudaheeda lagu qabto, debate la saaro, wax ogaal badan laysugu yeero, laga clean gareeyo waxa weeye viruska bulshada ku dhex jira gudaheeda, la yidhaahdo ma oran kartaan bulshada lagu yidhaahdo. Dad baa marka waxay wadaan wadaagaan muufaysi iyo kula jira dadkan maaragtay kala dariskaa. Dadkaasi waa diidayaan, waa ka hor imaanayaan. Dadka waxa weye bukaan socodka ah oo dadka ku dhex jirana waa dadka waxa weeye muufaysiga halkaa ka muufaysta oo la muufaysto oo raacsan bay u badan yihiin. Waxayna u badan yihiin dad badan oo caamaa oo qalbiga iyo maskaxda waxa weeye laga rari karo bay ka buuxa oo wixii danoo lagu shubahayo. Marka arrintu labadaa midkood.
Guddoomiyihii kan ka horeeyana shir noocaasaa Nairobi lagaga fashiliyey. Markaan leeyahay wuxuu waa ideology, maaha wax qof iska yiri, iyo markay tahay wax existed a policy oo la rabo implementation long term ama near future, whatever it is. Isagu toos buu inoo sheegay: objectivekaygu waxa weeye magaalo hal leh guddoomiye iyo hal guddi magaalo oo hoos tagta.
Waa fakradda qolada kala qabtee ogow, qolada meesha dara xaafadda degan, qolada xaafadan degan waa baa qabta fakraddan.
Iyo Turkiga,
Waana fakradda waxa weeye nidaamka loo burburiyey weeye, waana fakradda 18-kii gobol weeye. Marka ninkaani muxuu ka guuxaya? Waa wax lagu shubay, iyo haddii ay tahay khayaanana waa khayaano oo waa khayaana ku jirta oo inuu bulshada heer Puntland inuu khayaano rabo. Anigu marka waxaan qabaa laba shay mid ha loo galo. First, horta maalintii dhoweyd oo madaxweynuhu ka hadlayey biyasaarka magaalada, erey baa ku jiray lifaaq leh oo ah dowladda hoose inay ay wax ka qaldan yihiin. Bal hadalkaa dib u baara oo eega, dhegaysta bal. Waxaana waana mashaariicdan qiyaasayaa meesha la waayay oo ay dad jeebka ku riteen. Golaha deegaanka, koonsularada meesha jooga, waxaa laga rabaa nimankaas sandikayaasha ah laga dhigay ninka kani inay u yeeraan. Accountability meeshu ma leh sida iga muuqataa, because dhagaxuu rogo waxa weeye xaggee aadaya iyo xaggee aaday weeye. Marka effectivena ma ahan, Efficiency badanna ma ay leh dadka meesha jooga. Marka dadka garbage-ka ah oo meesha lagu soo ururiyey oo reer reer lagu keenay, waxa weeye oo aan ka bogan karin masaaliixda meesha loo keenay, aan qabanayn, waa masiibo weeye. Magaaladuna waa arkay anigu 10 jeer oo horaan uga hadlay, social mediadan uga hadlay in magaalada tani balaayo ku habsatay. Ku jeer si kastana waa u tusaaleeyey, wax badan baana dadka ka tusaaleeyey magaalada inay magaaladu fadhi frozen noqotay oo magaalada ay fadhido. Magaaladu marka ma haysato mayorna, ma haysato golo deegaanna, ma haysato, magacu yaal weeye. Marka anigu ma aqaan hadda sida looga shaqaysiin karayo, ma garanayo. Waxa weeye wax un waa la doortay laleeyahay oo aan shaqadiina ka muuqan baa meesha ka muuqda, waana wax lagu keenay qabyaalad baan u malaynayaa, oo oday koofiya baclaa uu keensaday oo haddee qabiilo meesha ku soo geliyey, laakiin waxa inoo shaqaynaya maahan. Midda marka in awoodda la saaro ay tahay waa middaan inii sheegayoo, waxa weeye baraarujin weyn magaalada focus in la saaro weeye, dadkeedana laga waaniyo sheekada tan ah magaaladu waa laba, waa laba dhinac oo xaggay tahay iyo xaggay tahay iyo waxaa laga hadlayaa focuska weeye Puntland kaliya issuegooda in laga hadlo iyo danaheeda iyo masaalixdeeda iyo policygeeda keliya weeye, wax kale inaan laga hadlin weeye. Xaggay madhay iyo xaggay ka dhacday wax aniga iga khuseeya ma jiraan. Anigu waxaan u taaganay representative waxaan ahay deegaanka aan ka imid baan wakiil u ah. Marka inaa isaga focus gareeyo, haddii wax ay ka dhacaan wixii xaduudda ku saabsan oo labada xaduudood, taas waa masaalix gooniya, laakiin magaalada gudaheeda inaan lagala wada hadlo oo ninkaani message iyaga uu loo soo dhiibay uu publicga ka sheego waa qalad aad u weyn, aad iyo aad u weyn. Waxaana weeye gabadhii horey uga hadasha Cashagele la leeyahay hadalkeedii waa hadalla iyo kuwo ka horreeyey iyo kuwo hadda joogaba 10 jeer baan maqlay hadalladaas iska soo daba noqonaya, nabar bayna ku yihiin bulshada reer Puntland ee gobolka Mudug.
Horta
Horta ninkaan halay sheego.
May, anaa ka horeeya Inaadan ii kaadi, ii kaadi.
Horta hadlaya. May, ii sheeg kelmadaas kaliya rabaa anugu.
Yaa walaal?
Ninka hadlaya muxuu ahaa?
Waa maayarka degmada Gaalkacyo. Horta waxaan leeyahay ninka ragga horta sidiisa khalad lagama galo, xil haya ama yuusan hayn. Hadduu mas-uul yahay xil hayana, shuruuc iyo mabaadii ayuu ku shaqeeyaa. Shuruucda iyo mabaadiidana dastuurka dowladda buu hoos tegayaa, wuxuu qorayo u ogolyahay. Wixii intaa ka baxsan uu qabto waa wax asaga shakhsiyan gaar u ah. Waana fahantaan warka aan hadda anagu waa dhegeysanay. Qof TikToker kamaana maqal, qof YouTuber kamaana maqal, dad annagoo kale oo dhalinyaro ah oo halkan siyaasadda ka shaqeeya ama dad aqoon-yahana ah oo wax cabiraya kamaana maqal. Waxaan ka maqalnay qof elected ah oo ay dadkii soo doorteen, waa official golo deegaan ay keeneen. Golaha deegaanka shuruucuu leeyahay, shaquu leeyahay, shaqadiisu wasaaradda ay hoos tagtaa, systemkaasuu ku shaqeeyaa. Waa inaad fahamtaan marka qof khalad laga gelayo ma jirto. Ama ninkan isku aragti ahaada ama isku aragti ahayn, qof shakhsiya oo bilaa shaqaa maaha. Shaquu leeyahay, shuruuc iyo mabaadii buu ku shaqeynaya, waana lagula xisaabtamaya. Afkiisa ayuu maxkamad isku saaray ninkan. Qofna ma weecin karo, ma dhihi karo saanu ula jeeday, saanu yiri. Waxaan halkaa ka dhegeysanaysaa laba sharci oo dastuuri ah oo mabaadi' dowladda Puntland u ah inuu si khalada uga hor yimid, si toos uga hor yimid. Wuxuu isku dayey asagoo maayar ah inuu xuduudaha iyo shacabka Puntland inuu masiirkooda fiiri. Waxyaalaha Puntland ay ku dhisantahay waxay tahay dadka Puntland inay Puntland dhistaan, Soomaalida raadiyaan bay ka mid tahay. Waa mabda'a koowaad. Mabaadi'dii Puntland ay ku dhisneyd buu ka saaray meesha oo shacabka masiirkooda ahaa. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa
In labada maamulba meesha laga saaro oo aan noqono hal maamul oo wata hal maayar oo wata halka, waxay ka hor imaanaysaa jiritaanka dowladda Puntland. Waxaan ka hadlayna waa inaa fahantaan, waxay ka hor imaanaysaa jiritaanka dowladda Puntland. Caawa xaq waxaa loogu leeyahay ninkaas, qabiilkuu raba ha sheegto. Aniga inala hadlaya saddex baan kala tirsanaa, wallaahi bilaahi qoryacdana been kuu sheegay, qoryacda wallahi inaan been kuu sheegay, saddex baan kala tirsanaa. Caawa xaq waxaa loogu leeyahay inta lasoo qabto in shacabka Puntland mabaadi'da aaminsan yihiin sababta uga hor yimid in la weydiiyo. Sababtaa qof shakhsi maaha, anoo kale maaha oo TikTok ka soo hadlaya, waa official. Ninkan waa wuxuu hayaa xil degmo dhan buu wuxuu u yahay madax. Hadalka noocaasa sidee baa ugu hadli kartaa? Waa su-aal la weydiin karo, in lasoo qabtaa la rabaa, la weydiiyo. Laba qodob ay Puntland u taagantahu ka hor yimid oo toos ah oo mabaadi'du dowladda ku dhisan tahayba ah. Ma awood buu u leeyahay nin maayar ah oo shaqadiisa aan naqaana waxay tahay inuu sohdimaha iyo dhulka Puntland
Weliba ha ka tegin insultina waa ku jira uu leeyahay laba nin oo is-egeeganaya, laba dad oo is-egeeganaya.
Waa usoo socdaa, waa usoo socdaa. Waxaan ka saarayaa waxa personalka, tan personalka waa oga. Waxaan ogaa ninkan investigation ku socda haddaa waa aniga kuu sheegay oo baaritaano ku socdo. Waa aniga ku iri macnaa dowladdii baa dul degtay degmadii, mashaariic baa laga fulinayay, wixii baa baaritaan lagu sameeyey.
Oo elected hadduu yahay lagamaba qaadi karee.
Golaha deegaanka ka qaadi kare.
Golaha deegaanka ka fadhiisanaya.
Ha, marka golaha deegaanka waa kuwa xildhibaanadii hadda ka hadlaya. Yarkaas waa xildhibaan oo dadka soo doortu ka mid yahay. Marka pointiga hadalka usoo laabanaya waxaa weeye labadaa qodob horta asaasiga waa halkaa siyaasadda. Marka madaxweynaha dowladda Puntland hadduu Gaalkacyo joogo oo dowladdii federaalka is hayaan, it's not your position, adiga booskaaga maaha. Hadduu madaxweynaha dowladda Puntland uu Gaalkacyo joogo, asagaa markaa meesha magaalada ugu sarreeya, waa inaad kalaaska kursiga ugu dambeeya fadhiisataa. Adiga positionkaaga maaha inaad dictate garaysid siyaasadda Puntland qaabkay u fulayso. Warnima riyaal, haddaan khaldanahay waa khaldan tahay dheh. Decision adiga maaha shaqadaada. Madaxweynuhu hadduu ka maqan yahay magaalada, madaxweyne adaa ka ah, waa shaqadu say tahay qoryacdu. Hadduu madaxweynuhu joogo magaalada, madaxweyne asagaa ka ah, miskiin baa taa, kursiga gadaal baa qaadanaysaa. Maayar waxba kama aha magaalada, waa sidii sharciga ah, waa brotokoolka dowladnimada. Waxa weeye anugu ma dhahayo macnaha dhaqaalu qaatay iyo waxyaalahaas, waa unproved claims, waa sheegasho aan la caddayn karin.
Weydiiyey dadka
Laakiin ideology baa jira, ma jiro.
Waxaan caddayn karnaa.
Ma jire.
Waxaa la yiri
Ideology waa u socdaa, waa u socdaa ideology.
Maya, dadka reer Mudug baa la yiri iyagan baa maskaxdooda ka bedelan tahay. Ma ku raacsanta waxaas adigu?
Maxay tiri? Macnaa ma fahmin walaa lagu halkaadi bal waaya.
Reer Muduga waxaa la yiri oo weliba magaalada Gaalkacyo waxaa la yiri waa dad ideology ahaan waxay u aaminsan yihiin inay ahayd Puntland oo ay rabaan inay magaalada Gaalkacyo gooni ula go'aan.
Maya, waxaas ma naqa Maya, waa lu kaada.
Adigu maxaa arrintaa ka qabtaa?
War anigu ma oran dadka Gaalkacyadu waxa waa ideology layna ku dhex beerayo Almostina aynu ka maqalnay dhowr qof oo siyaasiyiina.
War bal u kaadi, bal horta dadkaas war bal u kaadiya, war u kaadiya. Hadalkaan dhamaynaniyo.
Maxaa hadalka u rogaysaa?
Hadalkaan dhamaynaniyo. Hadalka iska daa, iska daa, iska daa.
Ideology kelmaddaa ma taqaanaa? Waa fikrad laynu ku dhex abuurayo.
War iska daa. War inaad yar adina maragdaysa, gabaray, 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 bal u kaadi. Juweeriya, inaad yar bal u kaadi, ha dhex soconay, bal u kaadi, hawsha halkaa ma marayso. Reer Mudugna waa dad badan, waa founderska Puntland bay ka mid yihiin, bal horta degdegin.
Dadka waxaan baa aaminsanahay Mudugaan Puntland aan Mudug lahayn waa quruxdiiba dhammaatay. Waa
Waa may waa saa sheegaysid weye. Puntland waa lafdhabarta, waxaa weeye Mudug waa lafdhabarta Puntland, waa la ogyahay, waa founderska.
Meel walba, dhinac walba.
Ah, ma taas waa clear weye.
Gaalkacyaasaan sheegay wallah.
Waa clear weye, taas way caddahay. Waxa laga hadlaya waxaa weeye qofka aniga qofka markaa xukminayno, waxaan ku xukminaynaa wuxuu afkiisa ka yiri. Afkaaga waxaa ku tiraa laga xukminaya, waxa lagaa sheega laga xukmin mayo. Lacag buu qaatay laguma xukmin karo, laakiin adaa mikrofoonka qabsada saaxib, adaa ka hor yimid mabaadi'da dowladda Puntland, adigaa waxaad inkirtay dhulkan inuu dhulka dowladda Puntland uu yahay oo dastuuri ku yahay. Ma adaa awoodda la wariyaa oo awoodda yaa ku siiyey inaad tiraahday gobolka Mudug Puntland waa ka madax bannaanaanaya?
Wuxuu noqonayaa maamul kale. Ma yaa awooddaa ku siiyey adiga? Who are you? Shaqadaada waa arrin dastuuri ah, waa arrin dastuuri ah. Waxyaalaha noocaas kale lama galo. Qofka afkiisa wuxuu ku yiri aan ku ciqaabanaa, wuxuu shaqadiisa ku waayayaa afkiisa wuxuu ku yiri. Weliba wuxuu istaahilaa in caawa asagoo gurigiisa joogo inta lasoo qabto, qol inta la geliyo, 2000 oo su-aalood la weydiiyo, in xabsa loogu turo istaahilaa. Waxaa la rabaa inay dadka ay fahmaan, war haddaad shaqo qabanaysid, shaqada warqadda waxa ku qoran oo descriptionka shaqadaada, waxa halkaa tag, halkaa ha tegin, maalintaa hadal, maalintaa hadal, saacadda xiisad soo gal xafiiska, waa inuu qofku bartaa. Qof aan shaqadii garanayn oo aysan shaqadiisi waxaan ahayn oo siyaasad baa la galaa maqlay ayaa waxa weeye ummadda reer Puntland oo aragto malaayiinta qof ilhaanaysanaya. Inta kale, qodobka ugu dambeeya waxaan leeyahay, qoryacdo, waxaa jira waxa la yihahdo moral and ethics oo bay siyaasaddu leedahay sideedaba iyo dowladduba. Shaqada marka la shaqeynayo moral bay leedahay. Micnihii waxaa jira xataa haddii aragti ay kaa dhex guuxayso ama aad ideology waxay rabto aad noqoto aad dabada ka riixaysa, xilli la hadlaa jira. Waktiga aad dooranaysid inaad fikirkaaga gudbisid caawa kale maaha. Marka tensionku high yahay, marka Puntland security personnelkeedii ama amniga Puntland uu cirkaa marayo, marka maanta laga soo sheegayo gobolka Mudug inay dhinaca koonfurna diyaarado marayaan, dhanka waqooyi oo waxa weye Puntland diyaarada saa u heebayaan, Puntland diyaarada ay keensatay, drones la isla daba ordayo, Turkidu halkan diyaarada la joogto, waa xilli securityku aad u kacsan. Xilligan oo kale shacabku kacsan yahay, dowladdu ay heegan ku jirto, lama hadlo. Waa moralka shaqada wey, waa ethicska shaqada, waa qof inuu jaahil yahay waxaasaa ku garanaysaa. War xilliga aa hadlaysay xataa dooro.
Soomaaliduna aad uma yaqaanin ethicska.
Ha, ethicska shaqada.
Wax yar ii dhiib.
Ikaada olol waa ka baxayaa, adaa iskale insha Allah. Hadalka waxaan uga baxayaa
Mudug Mudug Asuuri waa kugu xigtaa.
Ha, insha Allah. Hadalka waxaan uga baxayaa, reer Puntland dhulkooda waxaa mas-uul ka ah dowladda Puntland. Qofkii dhulka dowladda Puntland ka hor yimaada, sharciyadda waafaqsan baa la marinaya. Macquul ma noqon karto in shakhsi kasta intuu soo istaago uu waxyaalo dastuuri ah oo shacabka Puntland ka dhexeeya oo 30 sano ka hor la isla dugto lagu soo wada dhaqmay inuu qalqaloociyo. Shaqadiisa maaha, waa shaqo baarlamaanka taalla iyo dowladda. Waxay ka fulaan dowladda Puntland, baarlamaanka, golaha shacabka ka fulaan. Ma noqon karto qof kasta inuu qujuqujeeyo. Gobolka Mudug waa gobolka labaad oo Puntland ugu muhiimsan dhaqaalaha, waa ilaha dhaqaalo ugu muhiimsan baa ku yaala Puntland. Wuxuu u yahay
Beeldaajihii baa hoos joogay boos.
Puntland wuxuu yahay key region. Siyaasadda markaan ka doodayna waxaa la rabaa marka haddaa mabaadi'da Puntland ka soo horjeedo sideedaba, fiiri, haddaada Puntland aaminsanayn waa leeyahay Puntland ma aaminsani, sida dad badanoo way jiraan noocaas waad aaminsanayn, dood kalaan kula qaadanaynaa. Laakiin systemkii inaad kusoo dhex geshid, ku dhex shaqaysid, ku dhex cayishid, kadibna dadki inaad marhabaabisid ama systemkii aad ka hortimaadid kaama yeelino, waa kaala xisaabtamayna saaxib. Qabiilna sheekadan way ka tagtay. Ina dambaas qabiil ma yeelanayo. Reer Puntland oo dhan buu ilhaanaystay caawa. Caawana habeenka loogu talagalay la hadla maaha. Dowladda Puntland waxaa la rabaa in ay sharci ka qaad, in waxa weeye sharciga uu leeyahay, xaq uu leeyahay ay mariso oo ay samayso caawa. Laakiin ama berito ama saa dambe oo kale, xilligan lagu jiro oo kale, bal dowladda Puntland uma furna inay waddadaas samayso. Issues oo national security-ga oo waxa weeye Puntland saameynaya xilligan oo xaaladeeda heer sare tahay ayaa lagu jiraa. Xilligan la ficiltama maaha, waa ka baxay.
Anigu aimkii ideologiga inuu
War qoryacadow, halkaa iga sii, halkaa iga sii.
Gabadha si inaad Azuri
Kolkaad inaad gabadha anaa ka hormaraya Salax.
Maya, maya, Mudug qaado, adaa iskale.
May, odayga u daaya Mudug baa
Mudug anaa ka hormaray.
Ee
qaadan.
Mudug anaa ka hormaray.
gabadhaasaa caawa fadhiday dee ilmaada rayaan.
Waay, goor baa
Mudug abaayo
Kale gabadha anaa la hadlaya haddii idinku hadlaysaan. Kaadii horta balis. Mudug ma iga hormaraysa mise waa qaataan adeer?
Doodaada dheeraynayso, laba eray baa kusoo koobi lahaa.
Haye, iga hormar marka.
Horta arrinta tan arrin hadda bilaabatay ma aha.
Arrinta tan waxay kasoo bilaabatay jidkii la dhisayay ee kasoo bilaabanayay Xarfo to Gaalkacyo. Waa la siyaasadeeyey. Dad gobolka ah ayaa dhex booday. Halkan dowladda wax fangaraynaysoy, dad baa lasoo dirayaa, dowladdu soo dirtayey. Haa, Puntland lama soo marinayo, dad baa horboodayay. Kow, xilliga roobaadka markuu roobka ka da'o magaalada qayb baa biyo dhinac ka fadhiistaan. Dad baa siyaasadeeyey, lacag baa dadkii qurbaha laga aruurinaya, dadka gudaha jooga lacag baa laga aruurinaya, dad baa siyaasadeeyey oo dhex booday. Hadda maamada Casho Geelo la dhaho dadka dhex booday bay ka mid ahayd. Dadka wiil dhalinyaro ah oo ka horeeyey ninkan maxay ahayd hadda dhiiqaysanaya, nin ka horeeyey oo dhalinyaro ah dadka kaxeeyey oo Nairobi geeyey oo arrimo siyaasadeed dhex boodayay bay ka mid ahayd. Ayaan dhaweyd waxay ku hadlaysayna waa la arkayay. Soo xad garateen ma ah? Meesha tan dad baa qooshan oo hoosta wax ka qaata. Sideeda bannaanba dadka xildhibaanada u ah gobolkana kulligood dowladda Puntland bay mucaarad ku yihiin. Dadkaasna dad bay baa dhuuntay u qooyaan oo Gaalkacyo ku biilaan oo halkaasaa wax ka xiran yihiin. Midi waa taa. Horta gobolkan meel xasaasiyuu ku yaalaa. Gobolkan uma baahna qof meel kale ku dhashay, qof dhimsaas ah. Mideeda kale, dadka koonfurta ku dhashay wayba maahsan yihiinba, meelo kale ku maqan yihiin, maskaxdooda la gadan karaa. Gebigoogada dhanba waa dad lacag caabud ah. Ninkan hadda dambalaas la leeyahay waa lacag caabud weeyaan. Saastuu usoo galayba gaajaaba ku kacsanba. Maxay ahayday lacagtii loogu talagalay, fundingkii loogu talagalay sportiska nug buu ka siiyey. Wixii dowladda hoose laga qaatay nug buu ka siiyey. Qolooyinkan waxaa jirta lacag ay dowladdu Puntland ay siiso oo dowladaha hoose ay ku bixiso, nug buu ka siiyey oo loogu talagalay maaragtay magaalada. Nimanka maaragtay golaha deegaanka ah laftirkooda tuug baa ku jirta. Maxaa yeelay maa ayaantii dhoweyd maxay ahayday gobolka Bari, weliba Boosaaso, marka lagu qabanayo sportiska, ciyaalkii gaari baa loo waaye la saaro. Gobolka aad aragtay, weliba magaalo madaxdiisa ah oo dakhliga yaalla aad yaabaysid, baa waxaa loo waayey wiilashii isboortiska ahaa gaari la saara loo waayey. Ka sheekee lacagtii loogu talagalay garoonka kubadda cagta ee Gaalkacyo. Ciyaaraha lagu qabtaa sanad walba, lacag baa kasoo xaroota degmooyinka, lacag baa kasoo xaroota shacabku, lacag bay ku galaan garoonka. Waxaasoo dhan nug buu ka siiyey. Ayaantaasay ahayd inay ka qaadaan, inay la shaqaystaan. Waxay ku caddaynaysaa ayaantaasay ahayd inay ka qaadaan xilka. Waa hadday arrintaasi ay run ka tahay, maadaama dhalinyaradii lacagtii isboortiska ahayd uu cunay. Maalintii dhoweyd uu madaxweynuhu yimid degmada Gaalkacyo oo arrimaha laga hadlayay mashruuca biyo bisaarka magaalada na lacag laga soo aruuriyey dadka magaalada Gaalkacyo gudaheeda ah oo dowladda hoose soo martayna far baa idinku gudan waa tii la lahaa. Markhaati Ilaahay, dadko dhan wayna duuban tahay, dadko dhanna way ogaayeen arrintaas. Anu hadda waxaa maqlay arrintaas culays lagu saaray iyo xisaabtan golihii deegaanka iyo duqa magaalada loo soo fadhiistay oo lala xisaabtamay oo lacagtii meeday oo kan meeday. Yacni habeenkii dhaweyduu ka qayb galay xafladda Galmudug, wuu caraantamayay, caraantan baa ka keenay. Marka waxa weeyaan dembi wuu galay, weliba dadka gobolka Mudug ama gaar ahaan degmada Gaalkacyo dembi buu ka galay. Afaaraha xuduudaha dowladaha aynu dhisanay, meesha aynu ka tirsannahay, dastuurka iyaga maxaa howlaha geli? Waa duq magaale, mu ka shaqaysto maxaa ahayday magaaladiisa.
Wuu ku khaldan yahay shaqo aan loo dirsan iyo afaarni intoornooyin isaga aan looba xilsaaran maxaa geliyey? Waxaa weeyaan xaq waxaa loogu leeyahay in xilka laga qaado oo la xiro, maxkamadna lasoo taago. Waan ka baxay, qaata.
Anaa ku
Hadda xasaanadad buu haystaa maya.
Inaader hal mar aan hadle, wax badanaa ku jiray, waan ku salaamay islaamkay. Horta waxaa meesha taal arrinta labaa u kala saaraynaa. Magaalada gobolka Mudug, bishir magaalada Gaalkacyo, maskaxdeedu waa bedelan tahay, iyo waxaa u kala saaraynaa ninka maanta hadlay iyo dhowrka qofoo way hadleen. Horta ninkaa maanta hadlay qof walba wuu ogyahay shaqada waa laga qaadi lahaa. Cilladda ugu weyn oo gacdana waxay tahay intii ugu liidatay ay kor soo martay dowladda gobolka Mudug, intii ugu liidatay xilalka haya waa markaa runta u noqono. Sababta waxay tahay, haddaa adeer baa wuxuu yidhi qabiil baa lagu soo doortaa. Waagii qabiilka lagu soo dooran jiray ficlaayeenba waxaan xildhibaanada sheeganaya waa waxay hadda dowladda ugu fariisatay oo baarlamaanka u fariisteen oo loo yidhi ha la yareeyo, ha laga dhiga 15 degmooyinka waaweyn oo dhan. Sababta loo yirina waxay ahayd waxaan qashinka kalaa iska soo baxaya. Ninkaanaa usoo noqonay. Ninkaan horta waxa weeye waa qofka hadduu waxaad maqaltay hebel biyo kama wax aduu maamaha waxay ahayd qofka hadduu waxba xeerinayn waa wuxuu raba ha sameeyo. Wuu ogyahay ninka in shaqada laga qaadayo, he knows. Ama la idbaru meesha ku yimid wana qalmo. Maalintii u horreysay loo doortay waxaa ku yidhi hadda mana aqoon wadana kama aqoon kan baa maayar ma noqon karo, because qofka aragiisa ku daqay oo intiisa ku daqday waan arkay inuunan aqoon lahayn. Marka hadalka u horreeya ujeediye ayra kan rajo ma leh. Run ahaantiina nasiib daraa ku dhacday degmada Gaalkacyo. Nasiib darrada ku dhacday waxay tahay waayihii dambe gan dad aan awoodeeda lahaynna meesha fagiyay, hadduu guddoomiye yahay, hadduu maayar yahay, kii hadda ka axadkaa ka horreeyey baa ugu roonaa oo dadku jeclaayeen oo ay wax u qaban jireen. Ay hadda u ooyayeen, shalaydan u ooyayeen, waxay lahaayeen maayarkii daacad hala loo soo celiyay, islaamaha u ooyayeen ciyaalka. Ninkan hadda marka meeshan isqarxiya, xala isku qarxiya xaafadda reeraha, horta waxaaba qaladaba brograam ah, waxaaba qalada Galmudug.
Maya, kii hore adaa wadanaya, kii hore se isaguna cod kuma soo bixin.
Kii hore uu ka soo baxay, laakiin waxaa dhacday arrin hadda aan rabo inaan hadda farfaro aan ahayn. Ninkaas waxaa ku dhacday waa loo qayilay. Axadkan hadda meesha taaganna u qayilay, ciyaalla u adeegsaday, weliba xaafado gooli ah baali ninka arrinno saasaa loo riday, iyadoo loo meelo kale loo wadan leeyahay. Kuwa la socda dowladda federaalka lacag ku bixiyey, ma fahanteen?
Ma isleedahay hadday balta khiyaanadaasu dhacday ninkii fiicnaa saa loo bedelay, ideologigu liifli buu ahaayo, waxaasuu dabada ka riixaya, dabada ku hay?
Maya dee ninkan ayga may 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 ninkaas dowladda hadda waysay ku dadaashay. Waa sida wasiirka dowladda, wasiirka arrimaha gudaha waxaa Juxa aad buu dabca inuu joojiyo, nin aad loo jecel uu ahaa ninkaa ka horreeyey. Waa tii hadda dowladda lagu yiri ee dagaalku ka dhacay ayaa dagaalku socday. Haddana waxaa maqlay isagii baa lasoo celinaya, isagii baa hadda maqlay lasoo celinaya. Sababtoo shacabkii baa dari waxay ka codsadeen macalin madaxweyne, waxay iyo wiilka hadda lasoo maray, wiil dhalinyaro ah oo waddanka wax ku dartay, wax dartay, aqoon luu ahaa, jaamacad ka baxay oo fahansan dhalinyarada iyo dumarkii, fahansan dadka kale ee maaragtay yaryar. Marka ayagiiba hadda dar haddana ooyaya kuwa waraysi laga qaadayay. Marka horta waxa weeye hadda waxaa maqlay guddoomiyaha in la bedelayo gobolka Mudug. Sababta waxay tahay meesha waxay u baahan tahay rag aqoon leh oo fahansan systemku meesha u socdo. Uma baahana nin maaragtay ree hebel loo soo qoray ama maaragtay aqoon weyn lahayn, looma baahna. Waxaa marka muhiimaddu waxay tahay taa waa taas. Waxaa u soo noqonayaa Gaalkacyaa. Waxaa aamin Gaalkacyo ma aaminsana, waxaan Gaalkacyo ma aaminsana inay ka go'do Puntland, balse haba ahaatee waxay aaminsan tahay gaashaankeed Puntland inay tahay aaminsan tahay. Waana meesha keliya markuu qof isku dhexyaaco.
Hadda Hadalka ayaa yiri Jawaahir, hadalka cidna halkan
ay Waxaa yiri waxaa dhowr jeera waxaa la soo celceliyey Caashe Geelala saasay tiri Gaalkacyo now.
Caasho Geelna waa islaan yar oo gurigooda joogta, waa wasiir ahaan jirtay. Fiiri iyo waxa laisku qaldin meesha dad baa uu mas-uul ka ah. Caasho Geelle iyo wiil xunoo meel ka hadla iyo did daf jiro qaad xalaqaadka ku go'ayo, dee walaal dadka uma taliyaan. Dadka waxay leeyihiin isimay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin. Waa markaa runta ka hadalno. Waxaana meesha taal waxay tahay oo reality waxay tahay, waxaa kuu daliila magaalada Gaalkacyo dagaalka u xumaaba ka dhacay. Habar iyo oday meel taagan oo qalila ma aragteen oo dhahaya dagaalku khalad buu ahaa? Waa meesha kaliya inta waxa laga
Meesha meeshan Gaalkacyo waxaan kaa saxayaa, reer marti u noqon kara ma degaane, reer ownarisa oo dhul iyo dad leh weeye. Dadkanu dad dul saarnaan kara allaba kama dhigin hadalkaana.
Dee maya.
Cidma oran.
Waxaaba meesha taal waxay tahay magaalada Gaalkacyo waa meesha keli aba gobolka Mudug dadka ka soo jeeda, waa meesha keliya kooda xun markii la dilo aan laga daba hadlin, social media kii hadda ka daba qaata la xiro. Waa reality markaa usoo noqono.
Bar hal qof oo reer Mudugaan meel dulsaar ku noqon karine, dadkan Ilaahay baa u dhaliyey dadnimada iyo jibaaradda.
Marka waxaa meesha taal waxay tahay ama Caasho Geel maykaa soo qabsato.
May, adiga fiiri.
Oo
Qof Puntlandaradaa tahay, jawaahiradaa wadanaya. Annagu ideology baanu sheegnay, Caasho hadalkeeda, labadii kale hadalkooda, wiilkan hadalkiisa. Weliba wiilka anigu caawa waa u abaal celinayaayo, bannaanku inoo soo dhiga, ama ha caraysnaado ama yuusan caraysnaan, laakiin ideologygu waa wax socda. Fiiri, adduunka kumanaan magaalaa hal maamul wada leeyahay oo laba dowladood ka wada talisaa. It's not big issue. Inay dadku nabad kula wada noolaadaan, it's not big issue. In ay dadku wada shaqeeyaan, it's not big issue. All oo dhin way rabnaa, laakiin separationka magaalada inteedii badnayd la leeyahay separation, separationka anugu waan diiday, laqi waayey.
Maya, horta taas waa kaa saxayaa. Hortana inay shacabkaas dhex galaan wixii labaa u kala saaraynaa. Ma markay dowlad noqoto, markay dadka shacabka noqoto, dowladdu wayna xadidantahay. Hadda axadkan xalay iska hadlay, iska dhacdhac yiri, xilka inuu hayo wuu iloobay, inuu shacab yuhu isku haysta. Ma fahmaysaa? Wixii aan kala saarno xasaaradii gamayd oo magaalada Gaalkacyo inuu u matalayay Puntland wuu ilaaway. Ma fahanti? Caradii iyo nacasnimadii baa ka sabadisay. Waxaa kuu soo haray shacabka. Ina adeer Qoryo Cadow, marka runta laga hadlayo, nimankaa reer Galmudug oo magaalada Gaalkacyo qaybta ka degan yar ka degan, markaa wax alle wax aan leenahay garoomada waa soo buuxiya, waana imaadaan, waana daba yaacaan. Laakiin halka laysku haystaa waxay tahay shacabka waxoona iska dalaqsadeen, laakiin dowladdu waa inay xad leedahay. Haddaa madaxweynaheena Deni waxaa ku dhibsadaa markuu gaho yaroda Galmudug, yaroda gobol. Aniga Juweeri ama TikTok iyo meel Juweeri ama social media waxay ka dhahdaa, war waxaan anagana laba sano waxaa xuntahay tuulada baa gahanaaye, muxuu madaxweynaheena yaroda Galmudug ugu celceliyaa? Waa waxaan madaxweynaha Deni u fiirso matagan dowladda galmudugda waxay ku haysaa dowladda Galmudug, dowladda Galmudug. Aniga waxaa u aqaanaa ganus baa u aqaanaa. Waa khaladka dowladda ay leedahay weeye. Hadduu madaxweynaheed u sarreeya yahay, hadduu maayarka yahay, hadduu xildhibaan yahay, waa realitiga aan ka hadalno. Kanaa kuu soo haray kan tooranigan, horta xil waa laga qaadaya, waa oga. Awalba horu u socod dadkaa nacayba. Ninka intuu la soo istaagay yiri mee lacagta waxaa ku bixinaa dad dhintay, xabaalaha la kuu darmaayo, maxaana dad dhintay ka galay isaga? Qabriyadu qabaa. Waa xildhibaan, waa xildhibaayar magaalada Gaalkacyo, magaalooyinka lacagtooda
Jawaahir, waxaan rabaa inaan update kaa dhigo. Laga hadli maayo labada shacab, lagana hadli maayo dadka reer
Maya, waxaa ku yidhi dowladdii wixii way kala yihiin waa waxa fiiri.
Maya, hadda ka hor Maabaa hadda ka hor maabaa la soo saaray. Waxaa jira dowlado ku mashquulsan separationka hawshan. Waa wax jira, waa hindiso jira, Xasan dabada ka riixayo.
Hadda yaa jira waxaas? In adeer waa ogahay, yaa waay waxaas? Waa Xasan Shaqideg waxa uu Turkiga wuxuu wato. In adeer waxaan aan sheegay fiirma u shaqaynaysaa? No, uma shaqaynayso. Waxa waa laogyaa shalay bay ahayd markuu Maraykan ku yiri "Stay away" magaalada Gaalkacyo.
Soo gabagabee, dad baa ku sugaya, dadka ixtiraam, soo gabagabee.
Hayowkaada ma maamulaysa, su-aala la weydiinayaa, adigu ruuxaaga siba ogaaraynaysaa ukaada.
Da maaha dheereen. Maahane qofku ma fiicna inuu iska daldalmo.
Fiiri dadka dadka way hadlaya Ukaada walaal, maxaa qaldan? Ano haddaa waa qabsaday, ukaada dalaaday. Fiiri, waxay anaa dar ula soo gabagabayn lahaayeen.
Waxaa meesha taal waxay tahay, walaal, hadalka reality wuxuu yahay, Qoricadow, waan ognahay Xasan Sheekh inuu rabo inuu wax burburiyo, waana waxa ay Maraykanka uga degayeen Turkiga. Isagana maaha odagaan awal hadduu isagu aaminsanaa sheeko ah ilaa xuduudeedu waa Buurtinle. Waxaaba meesha ka sarreeyaba hadda ka yimidba dowlado waaweyn baa riixaya, annaga nagu kor dagaalamaya haddaan nahay Puntland oo ah maxaa la dhahaa oo la rabo in la bedelo. Taa waxaa ku soo gabagabaynayaa, waxaan ku gabagabeynayaa sheekadan ah maaragtay hadalkan nacnacda oo meesha la soo istaago iyo ninkan xilka ha laga qaado, hala la xiro, xasaanadii keliyana ma ahee jejeel la geliyo, ha la dhaho suu qof walba oo xil haya oo meel kasta u dhex fariisan. Waana mahadsantihin. Hala isku dulqaad marka la hadlayo yaa la soo boodo.
Nada xiiri.
War horta waa idin salaamay dhammaantiin. Meeshii Mudug ahayd baa seef dul saaran tahay uu qoryacad kilkisha ku wato, laakiin waa bahal aan af lahayn wey. Seeftaadu af ma laha, soo afayso seeftani, si fiican u soo afayso. Annagaa rabnaa in Mudug laga hadlo. Mudug wax badan baa ka qaldan. In laga hadlana annagaa u baahan reer Mudug haddaanu nahay xaqiiqatan. Waxaan rabaa marka ma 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 sheekaysanaysa mudgal, please, ma sheekaysanaysa mudgal.
Mar anigu waa iska sheekaysanaynay mawduuca waa laysoo diray Maxamed Ingiriis.
Qoryacadow, haddaad Mudug ku noolaan lahayd adigu waa hoga hadda waxaa ka hadlaysaa nin fadaroobaad ka hadlaysaa. Adigu waa horaad Galmudug ku biiri lahayd, Ilaahay dad ku beera hadda xag ilaa xag lagu soo rari lahaa, adigu waa hore baad tegi lahayd. Horta waxaan rabaa arrintaa laba inaan u kala qaadno. Ninkan ee hadlay anigu Ilaahay baa igaga sarreeyo iga hadlinaya. Aniga hadda qolkan laga shiday baa igu hor ah hadalkaa uu caawa ku hadlay oo dhegeysanin halkaan igu hor. Ninkaa maalintii la doortaan waxaa idhi eelay baa xafiisadii. Horta shaqadii ugu horreysay maalintii la doortay subaxiiba wuxuu yidhi eelaydii xeryaha qaxootiga ku jiray oo dhan buu wuxuu isugu keenay aqalka looga taliyo degmada, ogaada, gobolka looga taliyo. Maalintaas anu waxaa idhi waree dhahay meesha eelay baana qabsatay, dad badan baa igula dagaalay. Ninkan waa ninka keliya oo maalinta dhaweedoo uu madaxweynuhu uu degmooyinkoo dhan uu casumay, ninka keliya oo meeshaa lagu canaantay buu ahaa, oo la yidhi weliba madaxdii kaa horreysayna aday kaa shaqayn weysay, mashaariicdii oo taallana xabad baad ka fulin weysay. Waad ogeyd madaxweynuhu si toos ah buu u abbaaray. Marka ninkan inay seeftu saaran tahay cid kasta waa ogeyd. Intuu meesha yimidna wax uu qabtay oo aan ahayn dhaadhaannimo inuu xafiiska la tegey aan ahayn ma laha. Bahal eelaya liita, caqli lahayn, aragti lahayn weeye. Sideedana gobolka Mudug wuxuu nasiib u yeeshay madax aad u liidata muddooyinkii dambe oo dhan. Waayo gobolka Mudug ma aha meel sahlan ma aha. Wuxuu ku yaallaa xuduud, laba maamul baa meesha ka wada shaqeeya. Waa meel waxa weeye nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi Mudug ka yimid baa waxaa la yidhi xiniin baa waxaa la yidhi ku bugta, xiniintaa lagaa saaraya. Marka wuxuu yidhi niman yahow, meel Mudug la yidhaahdaan ka yimid oo qof ninkii labada xiniyood lahaa ku noolaan waayo, anoo hal xalina leh kuma noqon karo. Horta waxa weeye marka Mudug waa meesha noocaasa. Marka intii muddo ahayd xaqiiqatan waxaa haystay gobolka Mudug ayaan darro xagga leadershipka. Kii la soo doortaaba kii hore, kii haddeertaan ka horreeyey booy ayaan u baxshay, wax khayraada ma lahayn. Waa ninka halkan ka soo fadhiisa lahaa 200 oo guri kareysaa baa laygu yeeshay. Waa gobolka ugu dhaqaalaha badan wey, dekedda leh, eerboorada leh, gobolka ugu dhaqaalaha badan buu ku jiraa, hadday noqoto xoolo, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto deked, hadday noqoto wax walbaba. Markaasuu halkan ka soo istaagay, wuxuu la soo istaagay guriga kiradiisi baa lagu leeyahay. Waa kii ka horreeyay hadda gabdhaha halkaan lahaayna loo soo celiya lahayn. Kaa haddii la soo celiya ka waa ka liitay. Marka nimanyo horta gobolka Mudug nasiib xumo wuxuu u yeeshay xagga hoggaanka. Ina jifa jabsaday oo hadda isagu meesha joogay waa ka liitay, tuug weeye. Waa ninka sagaarada raray, saddex lowr oo sagaaraa buu rar, oo saddex lowr oo sagaaraa ninka raray baa annaga wuxuu noo ahaa, ma fahmaysaa, guddoomiye noo ah. Fiiri gobolka Mudug marka niman yahow ayaan darro xagga leadershipka waa haysaa, absolutely, taas iskuma diidanin. Ninka hadduu hadalkaa yidhi oo lagu hayo, anigu waxaan qabaa xataa in laga tarxiilo, bal idinku in iska daaya in laga tarxiilo baan qabaa, Puntland oo dhan in laga tarxiilaan qabaa, uusan joogin cagta ma sii dhigin.
Haddiida ka daa, laakiin waa la hayaa hadalkiis, waa la hayaa.
Maya, hadda Adeerayaalow, haddaan kala hadla, please. Anigu waxaan idin yidhi ma dhegaysanin de, halkaanaan ka dhegaysta. Haddii hadalkaa ninkaa uu ku hadlay gobolka Mudug inuu sii joogo, anu ma qabo. Bal wax kale iska daay, ha la soo xiro, xabsi ha ku uro, mana istaahilo inuu xataa gobolka Mudug sii joogo iyo Puntland doona. Anigu waxaan idhi ninkaysan Puntland u cantumaynow Jalalaqsi aad hadda ka hor baa idhi ha lagu celiyo meeshuu ka yimid iyo Baydhabo iyo mafadaasa meesha lagaga hadlayo. Taasaan odhanaya. Dadka halkan ka hadlaya oo iska indhatiraya waaqaca gobolka Mudug ka jira waa dhalisana aniga. War walaalow, haddaad Qardho ka timid iyo haddaad Boosaaso ka timid iyo haddaad Garowe ka timid oo kurus ahaan ku weynaada aad tahay oodan xuduud lahayn oo kaad aragtaa walaalkaa yahay oo kaa aragtaa in adeerkaa yahay, gobolkan Mudug maadeeryaal wuu ka duwan yahay. Waa gobol calaad ku soo jiray muddo dheer, waa gobol la wada degan yahay, waa gobol laba maamul ka shaqeeyaan. Bal hadday Puntland Gaalkacyadaa ka talisaa la odhan karaa, waayo airportka iyadaa haysata labada maxaan ku idhaahdahay xuduudood, tan koonfureed iyo tan gobolka dhinaca Puntlandba. Marka gobolka la soo gelaya labada Puntland baa haysata. Nimankaa xaafad waxay degan yihiin gooni ah oo Baraxle la oran jiray oo waddooyin ay waddada Hobyood baa wadda u ah ayaga. Laamigan xabad kama kontarola. Laamigan dhinaca Muqdisho ka yimaadana Puntland baa ka talisa, airportkana ayada Puntland baa haysata, laamiga dhinaca kalena Puntland baa haysata. Waxaa la oran karaa Puntland marka over 80% bay gobolka magaalada ka talisaa, laakiin 20%ga nimanka degan yihiin nabad baa lagu wada degan yihiin, canshuurtooda qaadan. Hadda ayaantii hore inta hadda qulqulatadaan bilaaban magaalada waa la isdhex socon jiray, bajaajta waa ka wada shaqayn jirtay. Hadda laysuma gudbo. Caawadan baan anigu la hadlaya habeennimada ah. Bal iska daaye inuu qof u gudbee, xataa gabar baradha raadin kartaa uma gudbi karto. Xuduudku jiq buu yahay, waa xiran, waa laga shaqeeyey. Laakiin nimankaa dariska aan nahay ee halkaa degan, sidan annagu aayaheenna uga tashanayno bay kooda uga tashanayaa loo daayo. Xasan Sheekh haddaad madaxweyne u taqaanaan, anigu waxaan u aqaanaa oday Hawiyo, reer Hawiye u yimid oo digirtiisa la karsanaya. Waxaan anigu u arkay reer Puntland inay waasheen, waayo inagu danteennii oo dhan waxaan ku ilownay Xasan oo ilmo adeertu digir la karsanayo, malabaalina cunaya. Waayo aan uga hadlaynaa?
Bow anagu kamana hadlin, kamana hor imaan toobigaana ma hayn.
Waayo innagu isku mashquulin.
Xasanna wuu imaan karaa, xaq bayna leeyihiin. Nabadeedana waa cid walba oo laxajecla ka hayso Gaalkacayo baa og duruufteeda reerkaas iyo odaygaa hiraaba u socdaan.
Ma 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 anugu inaa haddeertaan baan waxaan idinku wareersanahay, doodiinna dhan waxay ku salaysan tahay baan ku wareersanahay xaqiiqatan.
Maya, annagu ninkaa hadlay weeye, war annagu taa mowqif baanu ka taagnay.
War ninka Ninkaani waa ka hadalnay ninkan qofkii difaaca ninkan qofkii difaaca ninkan waa qof isaga laftigiisu la mid ah waay.
Inuu yimaado inuu yimaado
Qofka kan qof habaar ku dhacay weeye, hadalkiina Ilaahay ka dhow, hadal yaqaana maaha, qof kartilana maaha, qof aqoon lana maaha.
Daciirow, adaan abdaynahayne Ayaamahan dadka qolalka kaloo laga hadlayay waanu ka hornimay arrintaa.
Meeshaana wuxuu ku taga musuqmaasuq wax la mid ah.
Dadkan xaq bay u leeyihiin, waa magaaladoodii, 5 mitir ahaataya, nus mitir u ahaataya, maamulkoodii weeye. Odaygaa ciddooda ah hadduu xaafadooda imaanayo, innaga hawl inoo taalla maaha. Dadkaana in nabad lagula noolaado, Gaalkacyana ay nabad ahaato, everyone oo innaga abay dan inoo tahay. Wax kalena annagu dadka uma sheegi karno. Gaalkacyo dhibaatadeeda iyo problemkeeda.
Hadda Qoryacadow, adiga miyaan fiiri, ma afkaagaan hadda xukmaa, ma hadda hadalkaaga horaa xukmaa? Fiiri niyahow, anigu aragtida aan qabo waxay tahay, niyahow, ninka raggaahi waxaa jeceshaa la jecla feer Hadalkaaga horoo ahaa, fiiri, dadkan dad martiya maaha, dadkan ay gobolka Mudug ayagaa ka taliya, dadkan ay dad maaragtay maaha.
Hadalkayga hore waa kee walaal? Goormaan anigu
Hadalladaada hore haddaaya waxa ku jiray waay aad dadkan halkan degan ee reer Galmudug oo ayagu Galmudug xaafadoodaas ayagaa iska leh aad adigu u liidaysaa aad waay ugu liidaysaa Waay ayahooda ugu diidaysaa inaad tashadaan?
Goormaan ka hadlay? Goormaan ka hadlay bow? Ina Ina adeer bow, kama hadlin dee, wax kalaa dhagahaa ku dhacay. Qolka Jeebis baan kaga hadlay.
War Inagu Puntland ma naha.
Wareedha ay dhegayso horti, waxbaa kaa qaldanay. Walanu arrintaa mowqif baan ka taagnaa. Mowqifkaan ka taagnahay waxa weeye maamulkaasi inuu full authority u leeyahay qofkii u imaanaya. Shalay ay nabadda ka shaqeeyeen. Innagu xuduudaheenna iyo waxaynu maamulkeenna inaynu adkaysanno.
Aan cidna lagu samayn karin hostage against
Ma lahaya, ma lahayaa shaqadaa, ma lahayaa marka?
Haa.
Haye, ha loo daaye maamulka gacanta ku haya.
Hadda anagu kamaba hadlin baanu ku leeyahay. Tan iyo shalay dadka waxaa wadaanu la dirirayni oo leh yuusan imaan Xasan.
Hadda laba iyo tobankii shalay iyo qolkaa tagtidba waxaa laga hadlayaa Galmudug maxay Xasan Sheekh u keentay? Xasan Sheekh ma imaan karo, nooma imaan karo, waxa weeye ma tegi karo.
Warheeda annagu walaal kama intayada halag intayada hadalkay
Waaya waxa u faniinaysaa 12-ka caawa 24-ka sax idinku?
Warheeda annaga haddana eedayn. War qofka niyo waad gar daran tahay dee. Managa mowqifkayga rabtaa inaad beddesho?
Maxaa ku gardarnaa?
War innagu waxaanu aaminsanahay inay xor yihiin.
Hadi xiire, isdeji bal, waxaas adigu maba aadan maqal inaade.
Xiir abta annagu maalin kama hadlin.
Inaada isdeji dee wiilka la dhahay.
Haddana annagu ma taageersanin in la yidhahdo Xasan ma imaan karo. Why do I?
Hufane soo qabo. Hufane anaa u degaaye.
War anu waa idinka degayaa, anaa tegay.
Hadda xiiray wax rabtaa ha nagu galgalane.
Hufana u degayaa. Waxa anu waa idinka hadda feeri Hadda feeri, hadda feeri.
Anigu hal masalaan caawa ka hadlay rabaana inaad ka hadasho.
Nima
Hal masalaan ka hadlay, waxaan idhi odayga agtiisa annagu kuma jirno, horeyna ugama hadlin, haddana ka hadli mayno. Xaq bay u leeyihiin, nabadday ilaaliyeen, dhibaato kuma qabno, iyaguna dhibaatay kuma qabaan. Gaalkacyana anigu nabad baanu rabaa, whatever cost. Gaalkacyo inay nabad ahaato ba aniga dantaydu ku jidhaa. Halkaa iga dhig arrintaa.
Xiri Xiri, anaa anaa ka dabageynaya.
Xiiray, wax yar maku
May arrinta
Qoryo
su'aali karaa?
Arrintaa halkaa igaga xir. Waxaa anigu ka hadlay Ideologiga kan laygu soo dhex tuuray oo ah Gaalkacayo waa si
Waqti yar baa haystaaye.
Hadda feeri Hadalkaagu hadda suu u dhacayo, suu hadalkaagu u dhacayo, dadkii reer Galmudug hadda ninkan hadalku suu u ninkan liitaa suu hadalka u yidhi, hadduu jiraba hadalkaasi, ayaad reer Puntland oo dhan, gobolka Mudug Puntland inta ka tag reer Puntlandka ah baad waxaad ku tiraysaa in waxa weeye fuusta lagu soo riixo, lagu dalandaleysto, ayagoo dhan masaxda laga dhaqay.
gaara. War waxaan ku idhi ideology socdo weeye baan idhi oo dabada laga
Xiri
Day
riixaayo. Ideology ma taqaanin, waa fikir.
Hadda feeri, aragtidaasaan anigu ka soo horjeedaa, aragtida noocaasa baan ka soo horjeedaa dadka idinku aad ku riixaysaan.
War xiri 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 ikaad. War qoryo cadow, qoryo cadow, bal ii kaadi, waa idinka degayaa.
Annagu reer Gaalkacyo kama hadlin dee.
Waqti yar baa haystaaye.
Subxaan Allah, may xiiray saaxib, wax kalaa meel kalaa ku galgalanaysaa.
Waqti yar adeer adeer waqti yar baan haystaaye.
Anigu idinma fahmin.
War xirow, ii kaadi, xirow, isug, xirow, bal ii kaadi intaan warkaan dhamaynayo. War qoryo cadow, ma lay maqlayaa?
Si kaliya laaba.
War horta golaha waa salaamay. Waxaan aad meeshan ku falanqaynaysaan, xoogaa haddaad waqti ii siisaan, intaa yare aan haysto 9 daqiiqa meelahaasaan haystaaye. Xoogaa meel fog baa kasoo yara bilaabaya. Shirar waxaa jira meelo durugsan ka dhacaya. Nimayo horta Soomaaliya waxay ahayd waddan amnigiisa gacanta lagu hayo iyo siyaasaddaba. Amniga iyo siyaasadda dad baa gacanta ku haya, European Unionka iyo United Nationka iyo Maraykanka iyo wadamada danaha kale ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa jira African Unionka oo uu hadda uu xilkeeda hayay nin la yiraahdo ninkii Canfariga ahaa. Ninkaas wuxuu gacanta ugu jiray nin la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele isaga oo ninkaas gudoomiyaha Midowga Afrika la akhrinaya waxaa kan la yiraahdo baahiyihiisa buu wuxuu rabay inuu ka faa'iidaysto. Mar hore baa waxaa jirtay arrin oranaysay waxaa kan la yiraahdo qorshaha Jabuuti ee Soomaaliya. Waa tii ayaan dhaweysay ciidamadii inta fan loo waayey lalahaa ha baxeen iyo ha joogeen iyo loo qareemayey oo shirarka la qabqabanayo carrada la marayay. Maalin dhaweysay shirka wuu fadhiyay gudoomiyaha Midowga Afrika, wuu fadhiyay shirka asaga ahaa. Arrin marka waxaan idinka dabageynayaa horta Ethiopia iyo Djibouti iyo laba wadan oo kale baa waxay doonayaan meeshan inay influence ku yeeshaan oo saameyntooda la yimaadaan. Turkigu waxay baritaarayaan ninka la yirahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo saaka hadda xogo ay siiyeen marka safarkiisa uu soo socday, xogaha ay siiyeen markii la fiiriyo qayb weyn bay ka yihiin safarkiisa iyo imaashihiisa meeshan. Xasan Sheekh marka asaga rabitaanka wadamada kalena gaar baa la rabaa in loo akhriyo. Waxa kan la yiraahdo asaga qorshihiisana gaar in loo akhriyo asna rabaa gaarkiisa loo fahmo. Xasan Sheekh anigu meesha waa tegayaa, waxa kan la yiraahdo dadkii lacagaha iga qaato, ciidamada iga qortay baan ku raad joogaa, nimankii hubka iga dhacay oo hubka iga dhacay oo Sacad waa la ii keeno. Kuwii leelkasoo lacagta aan siinaya la ii keeno, ribciyaanka ha la ii keeno, kuwii kale oo meelaha kale lacagaha aan ku siin jiray kulli ha la ii keeno. Halkaasaan tegayaa, bil baan joogayaa. Isaga sheeko noocaas ahaa baa u duuban oo isagu rabaa inuu meesha lasoo yimaado. Arrin horta waa arrintaas. Arrinta kale waxa weeye haddii meesha dagaal ka dhaco oo lagu diriro dadkoo dhan ba, adduunka oo dhan oo macal United Nationka iyo qolo walba macnay u samaynaysaa, sibay u aragtaa dagaalka Gaalkacyo, qolo walbana dan bay ka leedahay. Marka arrimo siyaasadeed oo waxaa jira loo baahan yahay horta in lala akhriyo.
Djibouti iyo Ethiopia iyo waxay rabaan meeshan inta lagu diriray inay saameyntooda la yimaadaan oo yidhahdaan annagaa Gaalkacyo faylkeeda gaar u maamulayno, ciidamo keensadaan, in la iskaaleed gareeyo, la qaxo oo faylka qaxootiga la furo, faylka barakacayaasha la furo, faylka amniga la furo, kan siyaasadda la furo oo UN ku saameyntooda markaas yeeshaan. Lagu iska kuwan kale oo lacagta waayey oo lacagaha waayey oo lacagihii ka go'eenna arrin ay lacaga ku qaraaban karaan oo lacaga ku raadsan karaan bay u arkaan. Therefore Djibouti waxay ka mid tahay wadamada doonaya dagaalkan qaybta ka ah bay ka mid yihiin, bay ka mid tahay, iyo Ethiopia iyo wadamo kaleba. Marka iyo wadamada Uganda ay ka mid tahay ciidamadu ka joogaan wadanka. Marka kulligood waxay doonayaan meeshaas in lagu diriro, la barakac ka yimaado. Mar labaad abaaraha iyo amniga iyo loo qareemo Soomaaliya siyaasadeeda, meel Xasan Sheikhna la gaarsiiyo, meel la yiraahdo dagaal baa gashay, qaxa intaan la eg baa yimid, dhimashada intaan la eg baa timid, khasaarahana yimid, meel asagana waxa kan la yiraahdo lagaga shimbira waaqleeyo in la isla gaaro way rabaan. Maraykanku waa u aaminsan yihiin oo waxay rabaan inay fiiriyaan waxa dhici kara wadamadan kale danahoodana inay ka hor yimaadaan ma ay doonayaan, oo hadda waxay rabaan inay isgaabiyaan. Turkigu wuxuu rabaa inuu yiraahdo haddii Alla kuu ron yahay annagaa ku taageerayna nimankan meesha ka jalaabuutaynaya oo ku haya ciidan idin dhasho ku haya dowlad baa nahay oo baddii diiday oo cerada diiday, waxaan kaa rabnaa inaad tillaabo ka qaadid. Marka ayaga laftoodu sidaasay maaragtay rabaan, danahooda halkaasay ka arkaan. Horta qolo walba meesha sarifkeeday ka wadataa, taa waa inaa ogaataan. Dhinaca kale Puntland kolley xoga amniyo oo xasaasiyana waa jiraan, laakiin markii ayagana saas loo fiiriyo arrin kale waxaa jirta.
Thank you, waa ka jawaabtay. Anigu ideologygaasaan ka hadlayay dabada laga riixayo uu socdo.
Arrinta kale waxay tahay dhinacan kale oo nimankan dariska ahoo Galmudug ayaga gacan wax uguma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud laba saddex qole weeye. Marka saddex qolo, qolo waxay leedahay annagu meeshaan dhib kama rabno, isku dhac kama rabno, mushkilad kama rabno, waxaan rabnaa inay meeshaas xasiloonaataan rabnaa. Qolo kale waxay leeyihiin haddaan maanta Xasan meesha tegin oo ka jalaabuutaynin oo uusan ka shirinin oo wuxuu rabo ka samaysan waa gumoobaynaa. Qolo kale waxay leedahay maya, xaaladda hala dejiyo, amnigana gaar ha loo maamulo, siyaasaddana gaar ha loo maamulo, qorshaha Puntland iyo wada shaqaynta Galmudugna gaar ha loo iyadana ha loo wado. Arrin waa arrintaas fragmentationka ka socda Gaalkacyo, waa arrin gudaha ka jirta, ayada ma raba inaan hoos u galo arrintaa ka hadlayseen oo ninkan duqaa iyo arrintiisa. Marka kool baa iga soo galay. Fragmentationka gudaha ka jiro oo qaabka noocaana meel horuu kasoo bilowdaa. Arrinta kale, arrintaan rabaa idinka inaan idinka soxo, luuqadiina aanan doonaynin inaan maqlo aan nibcahay, waxaa weeye amniga iyo siyaasaddan isku gees eryeysaan joojiya. Amniga iyo siyaasadda wixii amni ah gobolka iyo wasaaradda arrimaha, wasaaradda amniga iyo saraakiisha amniga ayaa wakiil ka ah. Ninkan golaha deegaanku madax u ahaa, wixii mashaariica, wixii horumarin, barnaamij horumarineed ah oo ay degmadaasi leedahay buu isagu wakiil ka yahay. Sabab uu amniga u dhex ordaa anigu ma garanayo. Haddiise la iskalifo oo mushkiladu timaado, ciddii afkaas ku hadli lahayd isagu ma ahan. Amniga shuqul kuma uusan lahan. Amnigu gobolku hoos tagaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Asagu wuxuu horta hoos tagaa wasaaradda arrimaha guduhu hoos tagaa. Marka dee ma garanayo wax ku kalifay ninkan waxyaabaha noocaan ah. Haddii cidu shaqo ka qabsanaysana, wasaaradda arrimaha gudaha waxaa la rabaa inay warqad ka soo saarto, shaqa joojin ku samayso, iyadoo procedureka raacaysa, golaha deegaanka isugu yeerto, halkaas ay marto, wadadaas kalena xaggaasay jirtaa. Laakiin amniga oo booliiskii joogo, oo ciidamada daraawiishta joogaan, oo madaxtooyadii joogto, oo wasaaraddii amniga joogto, oo saraakiishii oo dhan joogto, oo madaxweynihii joogo, oo in anigu amniga lagu dhiiqaysto ma arko. Adinka laftiinu doodahana isku qasqasina. Shaqadaas wixii ninkaas iyo golihiisa konsolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayay tahay shaqadeeda. Waana gaar. Marka golaha saaran baa nafti ii keenay. Marka waxaan oranayaa dee bahasha hasku qasina ee saa u kala yara soo caban aniguna idin oran lahaa.